Bal suurayso Ilaahay wejigiisa adoo taagan oo aan kooxu kula socon oo aan qabiil kula socon ee lagugu soo maxkamadeeyey 100 qof ee muslimiin ee saaka salaadii subax tukatay ee socota ee meydaha adigu aad dishay. Bal suurayso adoo qaawanoo cagacadoo wejiga alle taagan oo lagugu soo maxkamadeeyey 150, 500, 400 oo dhaawac ah oo Ilaahay wejigiisa le Rabbiyo weydii bal wuxuu igu dilay ama aan ka haystay. Bal suurayso markaa dad dan leedahay oo qof dan le aad tahay ood Rabbi dan ka leedahay oo doonayda adduunka Alle inuu kuu gargaaro ama aakhire uu kuu gargaaro, waa loo gargaaraa masaakiintee lama laayo. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray: ii raadiya ducafada, fa innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. Wax kale Ilaahay idinkuguma gargaaro, laydinkumana risaaqo. Waxaa keliyahoo laydinkugu gargaaraa oo laydinku risaaqaa dadka ducafada ah in la gacan qabto, in la quudiyo, saasaa lagu gargaaraa. Dan ma leedahay? Ciso ma rabtaa? U gargaar muslimiinta, naftooda ilaali, maalkooda ilaali, sharaftooda ilaali, kooda baahan quudi, ha dilin, ha argagixin, hana dilin. Subxaana Allah, miyaadan Ilaahay dan ka lahayn? Sow qabri iyo qiyaame ma rumaysnid? Bal waxaad ku xisaabtantaa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaari iyo qayrkiis ee markuu Mucaad dirayey: wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Wuxuu ku yidhi: qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iyo Alle waxba uma dhexeeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay: la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaaraya wakhti kadib ha noqotee. Waxaad suuraysataa bal boqolaal masaakiin ah ee agoon ah ee qofkii u shaqaynayey saaka ama isagoo shaxaad doona ama wax kale oo la mid ah nolol ka raadinayey, wax hantiyo raasumaala aan lahayn, saaka ay waayeen. Caawa agoontaas.